بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Aladab Almufrad loo yaqaanay lilimaam Abi Cabdillah Moxamed Ismaaciil Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayhi. Kitaabka dhowr iyo toban sano ka hor baynu akhrinay, 2006dii baynu akhrinay saan filayo, 15 sano, 14 sano laga jooga taqriiban, mise uu ka badan yahay hade waaba labaatameeyo, 20 sano miyaha mise 19 sano? 19 sana laga joogaa. Kitaabkan waa kitaab iyo aad aad iyo aada u qiimo badan, jaanibka akhlaaqiga ee suluuga ah, dhaqanka bulshada muslimiinta ayuu ka hadlahayaa, ama dhinaca loo yaqaano taskiyatu nufuus, nafta in la saafigareeyo oo akhlaaqda xunxun laga saafigareeyo oo laga tirtiro, la carbiyo, say uga hagaagto dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta ku habboon ama qabta ama dhaqanka u ah. Asalafu saalixna mowduuca asaga ama jaanibka waqti bay ku bixiyeen, qarnigii labaad, saddexaad, qarnigii afraad, saddexdaa qarni kutubtay ka alifeen mowduucaas 100 kor bay u dhaafaysaa. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa yowmina haada kumaan kunoo kitaab baa laga alifay. Kutubta marka salafku ay ka alifeen mowduucan adabka ah, kitaabka ugu qiimo badan weeye cala alidlaaq kitaabkan alimaam Albukhaari. Rajul mubaarak ayuu ahaa, kutubtiisoo dhan baa Ilaahay barakeeyey, asagaa barakaysan raxmatullaahi tacaala caleyh. Kitaabkan asaga ah waagaasna mowduuc jiray iyo xaalad muuqatay baynu u akrinay, haddana ayadoon baa taagan had iyo goor bulshada muslimka, dhallinyarteeda, dadka soo kacaya, waayeel iyo wiil yarba, in akhlaaqdiisii iyo suluugiisi iyo adabkiisa la toosiyo ama uu istoosiyo waa laga maarmaan. Qadiyadaasuu kitaabka ku saabsan yahay. Aladab almufrad waxaa loo yidhi adabkii la gooni yeelay ama la soocay ee gooni loo mutaxay loo yidhi. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa Kitaabuladab baa ku jira. Si marka kitaabuladabkii saxiixiisa ku jiray iyo kan aan la iskugu khaldin, yaa kan waxaa la yihi almufradu bita'liif, waa aladab almufradu bita'liif, waa adab lagu gooni yeelo, lagu soocay, gooni in loo qoro, kitaab gooni ah laga dhigo. Fawaa'id badan baa ku jirta kitaabkan oo saxiixa adabka ku yimid uu kaga fiican yahay. Axaadiid mucallaqa ku ah fi saxiix yuu meeshan ku wasliyaa, riwaayaad mucallaqa ku ah, kuwa mawquufo ah ayuu halkan ku dhammaystiraa, mubhamaad fii saxiixi Albukhaari buu meeshan ku caddeeyaa. Masaa'il fara badan ayuu oo saxiix aadan ka fahmaynin iyo aad adabka ka fahmi doontaa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 1330 taqriiban xadiid iyo athar mawquufa iyo marfuuc ba isku dhex yaalla. Axaadiistaas intaa la eg 500oo xadiis baa ka mid ah oo marfuuca ah. 500oo xadiis oo marfuuca ah ayaa kitaabka ku jirta oo zaa'ida cala saxiixayn, oon Bukhaari iyo Muslim midna ku jirin, saxiixanka aan ku jirin. Qiimihiisa keliyaad ku garanaysa. Aathaarta kale mawquufada ah ama maqtuucada ah ee cararkawaaga iska badaa. Kitaabku marka kitaab aad u qiimo badan weeye. Sidii waagi hore aan u akhrinay baanu akhrin doonaa. Masaa'ilka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan sidoo hore hadalka ka faahfaahino, masaa'illa aan soo koobno. Ikhtilaaf badan wuu jiri doonaa, maxaa yeelay wakhtiga laga joogaaba aada u weyn. Ayib, aqoontaa kordhi karta, isbeddel baa ku iman kara aarada qaarkood. Marka meelaha qaarkoodna hadalku inuu dheeraadaa laga yaabaa, meelana aan soo koobno, masaa'ilka qaarkoodna aan u tikaalanno baa faahfaahinta hore iyo sharxii hore aan u tikaalanno. Muhiimadda uu leeyahay mowduuca adabka waxaa ka hadlay alimaam Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin min akhyaari taabiciin. Wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluuna akrim waladaka wa axsin adabahu. Salafku waxay odhan jireen ubadkaada karaame oo maamuus. Akrim waladaka, ubadka iyo ilmaha dhashay maamuus oo karaame, wa axsin adabahu, tarbiyadiisa iyo adabkiisana wanaaji oo anshaxiisa iyo usluubkiisa ka dadaal. Idan Ibnu Siriinna waxaa salafku waxay yidhahdeen asxaabu alxadiid xataa maraasiilu waa saxiixa. Kaanuu yaquuluun, saxaaba u jeedaa, kibaaru taabiciin wasaxaaba.
Ayaa odhan jiray: "Akrim waladaka wa axsin adabahu." Hawshaa marka waa hawl muhiim ah. Aladab marka min xaysu luga hadda ku mashquuli min, ama min xaysu listilaax, adab waxaa la yidhahdaa isticmaalu maa yuxmadu qawlan wa ficla, isticmaalu maa yuxmadu qawlan wa ficla, inaad ku dhaqantood samayso shay loo bogayo ummadda muslimiinta jeceshahay af iyo adinba, af iyo adinba. Wale waxay yidhaahdeen adab waxaa la yidhaahdaa alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan inaad ku dhaqantood xumaantana iska ilaaliso. Nimanna waxay yidhahdeen waxaa weeye alwuquufu maca almustaxsanaat, alwuquufu maca almustaxsanaat. Dowrka hore meesha ayada waxaanu nidhi alwuquufu maca almustaxabaat waa khata, almustaxsanaat baa sax ah. Inaad ku dhaqanto waxyaabaha dadku ay quruxsadaan ee muslimiintu u bogaan ee dhaqanka u ah ee taqliidka xasanka ah iyo taqaaliidda xasanada. Calaa ayati xaal, nimanna waxay yidhaahdeen adabku waxaa weeye qofka kaa weyna inaad xurmaysood qadariso, ka kaa yarna aad u naxariisato. Hada huwa aladab. Adabkii marka nin walba markuu tacriifinayo dhan buu ka fiirinaya. Qofkii ka eegay la dhaqanka bulshada, adabku wuxuu ku odhanayaa axadka kaa weynood qadariso ood xurmayso iyo midka kaa yarood u naxariisataa adabku weeye, isluubtii iyo anshaxa wanaagsan. Ninka eegaya si guud u fiirinhayana wuxuu dhihi waa alakhdu bimakaarim alakhlaaq aw alwuquufu maca almustaxsanaat aw isticmaalu maa yuxmadu qawlan wa ficlan. Marka laga bilaabay min towxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, iimaaniyaadka towxiidka laga bilaabo ilaa shayga ugu yaro in waddo laga qaado, qodax iyo dhagax laga qaada ah, ayaa min aladab alislaami ah. Adabka wanaagsan kaasaa ka mid a. Wax walbo shareecadu ay kaa reebtay inaad ka fogaato ama aan wanaagsanaynna waa min aladab. Shay walbo wanaagsan inaad ku hagaagto, lagaa helo, carruurta ku tarbiyayso, aduguna aad ku tilmaanaatana waa adab weeye. Kutubta badan ee marka salafku ka qoreen ama mutaakhiriin ka qoreen, meeshaa horaan wax ku sheeg sheegay doorka hore, idinkuna hadda waad ka dharagsantihiin. Kutubta musnadada kitaabka ugu fiican waa kitaabkan intaanu ka warqabno. A'immaduna ay sheegeen, Xaafid Ibn Xajar baa sidaas u sheegay, Fatxulbaariga ku hawshaa kaga hadlay. Alimaam Calim Alyamaani baa hawshaa faahfaahiyey. Ninka la yidhaahdo Fadlullaahi Aljaylaani Alhindi oo ninka shaarix ahaa, Fadlulaahi Samad, baa isaguna hawsha aad u tibaaxay. Ragga tacliiqiyey kitaabka ama taxqiijiyey aad bay u ammaaneen, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Qiimatulkitaab waxaad ku garan kartaa keliya dhan kale haddii laga dhigo, Alimaam Albukhaari 1300 ee xadiid ama 1331 ba hadda idin qoran nuskhada qaarkood aad wadataan. Nuskhada dambe hadda aad beryahan iibsanayseen soo 1331 ma ah? Meeqa wey? Soddon maal xabad Cabdullahi ugu haysataa waaya. 1332-daa xadiid, saddex xadiid keliya ayuu dhihi doonaa fii isnaadihi nadarun, fii isnaadihi nadar, sanadkiisa far baa ku godan iyo fiiro. Taa macnaheedu waxaa weeye xadiid walba iyo athar walba uu kitaabka uu ku keenay agtiisa waa ka maqbuul, waana ka saxiix, calaa aqali taqdiir waa yuxtaju bihi. Marka kitaabkan adabkaa, masalada doorka hore maynan baraarujinin, kitaabkan adabka ama laga helahayaa ma ku jira xadiis daciif ah ama athar daciif oo asagu uusan sheegin Bukhaari? Waa masale muhiima inuusan ku jiray in kale waan eegi doonaa. Imaamku maadaama asagu uu yidhi saddex xadiid keliya fii isnaadihi nadaru, xadiidka koobaad waa xadiidka 918. Fiiriya raggiina hadda haysta kitaabka, 918 fii isnaadihi nadar. Xadiidka labaad 1279, 1279 ka fiiriya. Cafwan, waan kii labaad baan idinka boodo, waa 1192, 1800, 918, 1192, 1279. Saddexdaa mawduuc ma haysaa mise isku kitaab ma wadan? Ayib, 918, 1192, 1279, saddexdaa meelood keliya ayuu yidhi fii isnaadihi nadar. Inta kale wuxuu u arkaa asaaniid maqbuula inay tahay oo la xujaysan karo biikhtilaafi rutabi, ama saxiix ha noqoto agtiisa ama xasan ha noqoto. Kitaabka sidaa u xoog badan cinda alimaam Albukhaari Abi Cabdillaah, Sheekh Albani isagu wuxuu yidhi waxaan ka soo saarayaa daciif 215 xadiis buu waa daciif 215 xadiis. Raggii Sheekh Albani ku kacsan hawsha inaan u sheega ma ahayn, inay haddaba dhib bilaabaan baan ka baqayaa. Marka 215 xadiis marka laga gooyo 1332, wixii idiin soo hadhay waad fahmi kartaan bay ila tahay. Kitaabkan qiimihiisa waxaa kugu filan shahaadadii Abu Maxamed Addaarimi, Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, saaxibu lmusnad aw sunan baa kugu filan. Waa ninkuu ka xanuunsan jiray Bukhaari markii geriisa loo sheegay, aad gabayga uu ka tariyay. Ayib, aad garanaysaan ninkaasaa kitaabka markuu alifay Bukhaari ummaddu ku dul akhriyey, waa laga qaatay, maxaafili majaalis baa lagaga wariyey, ummaddu u bandhigay. Waagii dambaa marka Daarimi baa kitaabkii loo sheegay, ardaykiisuu ku yidhi ii keen kitaabka Adab Mufrad Bukhaari uu qoray ee ummadda uu ku dul akhriyo lagana qaatay ee ummadda dhex galay. Waa loo keenay kitaabkiibu, 3 bilood buu haystay oo akhrinhayo, fiirinaya min bidaaya ilaa nihaaya, asaaniiddiisi, macaanidii, wax o dhan buu fiirinaya. Markii 3 bilood u dhammaystay yaa ardaygii wada sheekhay, kitaabkii waa dhammaystay, bal ka warran, hal ra'ayta fiihi xashwan aw xadiidan daciifa? Ma ku aragtay buu idhi hadalaan in la iska daaya ay munaasab ah, iyadoo meel un lagu cubay. Xashwigu hadalkaan faa'iidada badnayn meesha lagu meelaha bannaan lagu buuxsho ayaa xashwiga la yidhaahdaa. Ma ku aragtay buu idhi xashw, yacni wax laga maarmi karay oo lasoo gaabsan karay ma ku aragtay kitaabka, ama xadiid daciifa ma ku aragtay? Wuxuu ku yidhi ya bna akhi, ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiid asaxiixa, wahal yunkaru cala Muxammadin? Wuxuu yidhi adeer, ina Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Abu Cabdillahi Albukhaari wey, ummadda kuma akhriyo ooma bandhiga buu xadiidan saxiixa ahayn. Inuu markuu wax alifayo taraajimta iyo meelaha xadiis daciifa ku sheego uu naqdiyo ama uu ka aamuso waa laga yaaba, uu sanadka adigu kugu ixaaleeyo iyo adiga fahankaada, laakiin kitaabu alifo ummadda u soo bandhigay laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiid asaxiix. Wahal yunkaru calaa Muxamadin buu Maxamed Bukhaari awooddiisu miyaa lagu qoonsan karo? Miya layaab bay leedahay wax walbo ummadda usoo bandhigo agtiisa inuu saxiix ka yahay, haddii laga daba tagana sayn laga soo rifi waayo. Kitaabkiisa hadda saxiixa waa la dhaqaajin laaya, kun iyo dhowr boqoloo sano baa nin walba intuu isqaado isdhigo qodqodo waxba laga qaadi laaya, sayn baa laga soo rifi laaya. Yaa marka ka maqraati kacahaya sixat alkitaab wa annahu laysa fiihi xadiid daciifun walaa xashwun? Alimaam Addaarimi. Bukhaarina wuxuu ku yidhi saddex xadiis waxaan ka ahayn agtayda waa ka maqbuul. Wadaad dambe hadda joogana oo hadda qasrigan dhintayna muxuu ku yidhi maye, bur bay ka tahay baashu, 215 xadiis baa dhex fadhiya. Marka mutaakhiriinta iyo mucaasiriinta aad waxaa ugu badan tahmiishka iyo quursiga a'immada hore naqdigooda. Hawshaas waa quruur jira, aad la iskaga ilaaliyo. Calaa ayati xaal, intaasaan horta iyo muqadim ahaan ugu talagalay, wayna arki doonaa insha Allahu tacaala xagga naqdiga axaadiidta iyo asaaniidda. Awood marka hore aanan ku bixinin ayaynu isku dayaynaa inaan marka Bukhaari u insaafno insha Allahu tacaala. Fiqiyaadkana wixii markaa suuragal ah baynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu qowli illaahi tacaala. Dadkiina kitaabka dee taxqiiqa hore ee ku mashquulaya, safxada 40aad buu idinka bilaaban baan u malaynaya, safxada 40aad meelahaas. Baabu qowli illaahi tacaala wuxuu baab yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yihi: wasayna alinsaana, aadamaha waxaanu u dardaarannay, biwaalidayhi xusnan, wanaag baan u dardaarannay. Wasayna alinsaana xusnan biwaaliday, ixsaanan biwaalid. Wasayna iyo amarna waa isku macno tasriifan wa macnan. Wasaytu fulaan an yafcala kada wa kada baad dhihi, amartu fulaan an yafcala kada wa kada bay la mid tahay. Wasayna alinsaana jins alinsaan, aadama waxaanu u dardaarnay ama aanu farnay xusnan ixsaanan inuu u sameeyo, u samafalo, biwaalidayhi, labadii dhashay baan amaray oon u dardaaranay, hadduu gaal yahay hadduu muslim yahayba. Wain jahadaka, aayaddii Cankabuut weeye, Cankabuut iyo Suurat Luqmaan iyo Suurat Laxqaaf baa ay aayadahan macnaha la ku yimaada, waad garanaysaa. Xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Shucba bn Xajaaj qaala Alwaliid ibn Alcayzaar akhbaranii Shucba wuxuu hormariyey magacii buu siiqadii ka hormariyey, oo dhaqankaana wuu leeyahy badan baynu tilmaannay. Akhbarani Alwaliid ibn Alcayzaar bay ka dhigan tahay. Qaala samictu Abaa Camr Ashaybaani wasmuhu Sacad ibn Iyaas yaquulu, asagoo laan maqlay, xadatanaa saaxibu hadihi daar, waxaa noo warramay oo xadiidka noo tabiyey guriga ninkii lahaa, oo markaa ninkaas Abu Camr Ashaybaani waa saaxiibkii khaaska ee Cabdullaahi ibn Mascuud. Wa awmaa, wuxuu ku farfiiqay Abu Camr Ashaybaani biyadii gacantiisa ilaa daari Cabdillaahi, Cabdullaahi bn Mascuud gurigiisa buu farta ku fiiqay, oo wuxuu leeyahay waxaa noo warramay xadiidka noo tabiyey gurigankada ninkii iska lahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lcamali, camalkeebaa axabu ila Allahi, alla xaggiisa loogu jecel yahay, acmaasha iyo cibaadaadka lala yimaado alla agti kee ugu khayr badan caza wajal? Qaala subanu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukada ugu fadli badan. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu, camalkee nabi allow ku xiga salaada? Qaala subanu wuxuu yidhi: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo ixsaanfalo. Birigu mar waxaa lagu itlaaqaa asidq, runtoo la sheego. Waxaa lagu itlaaqaa allutf, dhimrinta iyo nuglaashaha loo nuglaado ruuxa lagu itlaaqaa. Xusnu suxba, si wanaagsan inaad ula dhaqanto ruuxood, oola joogto, oola noolaataa lagu itlaaqaa. Xusnulcishra ayaa la yidhaahdaa. Macaani badan marka ixsaanka oo ruuxa loo samafalana wuu ku dhacaa. Macaani badan baa marka lagu itlaaqaa biriga. Macnaha marka ixsaanka oo samafalka ah ayaynu ku daynaynaa. Birulwaalidayn, labadii ku dhasho loo ixsaanfalo oo la wanaajiyo oon la bi'inin ayaa ku xiga. Qultu waxaan: uma ay, nabi allow camalkee ku xiga oo saddexeeya? Uma aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilaah lagu dagaalamo, lagu halgamo, gaalada la iska dhacsho ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: xadaanii bihin, nabigaa saddexda masaleba ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan nabi allow ii kordhin dhihi lahaana, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa buuri. Haddaan nabi allow maxaa afreeya, maxaa shaneeya, maxaa lixiyaan dhihi lahaa, nabigu waa iigu dari lahaa. Siyaaqi iyo qaabku nabigu ugu jawaabahaya buu ka arkay. Riwaayada Muslim baa caddayso. Wuxuu yihi: famaa taraktu an astaziidahu ilaa ircaa'an calayh, inaan nabi allow ii wad aan dhaho waxaan ooga joogsaday nabigaan u turaahiyey, inaan culays saaro oo su'aal aan su'aalaha ku badiyaan diidana. Haddaanan nabiga xaq dhowraynin, maantoo dhintaan nabigu weydiiyo kolba ii jawaabi lahaabo. Marka laakiin xurmayn iyo qad nabiga aan xurmeeyey ayaan intaa ugu gaabsaday. Xadiidkan hadda sanadan wa matnan fi saxiixayn buu sidaa ugu yimaada, waad garanaysa, Bukhaari iyo Muslim buu sidaa ugu yimaadaa. Idan waxaa ka mid a marka akhlaaqda wanaagsan ee dadka muslimiinta laga rabo inay ku dhaqmaan oo waalidkooda gaal iyo muslimba ay kula dhaqmaan ixsaan iyo wanaag baa laga doonaya. Hawshaana axaadiista faahfaahin doonta. Xagga fadliga, fadligu marka shaygan camalkan camalkunu ka fadli badan yahay laleeyahay, dhowr qaab baa loo tafdiilku ka yimaada. Mar waxaa la eegaa min jihati alashkhaas, marna waxaa la eegaa xaaladda iyo waqtiga la joogo, mar waxaa la eegaa camalka fii daatihi. Camalka fii daatihi baa la eegaa. Camalka fii daatihi marka la eego, camalka fii daatihi marka la eego bacda tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, jihaad mutacayin oo fardu cayna camal ka fadli badan ma jiro. Marka acmaasha min xaysu daat loo fiiriyo, bacda tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, camal fii daatihi ka khayr badan jihaad fardu cayna ma jiro, acmaasha khayriga marka laga hadlayo. Ama bixasabi alaxwaali waalashkhaas, waxaa laga yaaba adigu inaad jihaad ba awoodi karin oo markaa camalka kuu fadli badan u noqdo bacda tawxiid illaahi asalaa inuu noqdaa laga yaabaa salaadda aad ku fiican tahayoo birulwaalideyn aad ku liidato, oo adigu lagu bixasabi ashakhsi walxaala la qiimeeyo. Marka bixasabi alaxwaal walawqaati walazmaani walacsaar baa mar la fiiriya, mar waqtiga, mar shakhsiga, marna camalka daatigiisa la fiiriya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo maalinka jumcada iyo habeenkeeda waxaa u fadli badan nabigoo lagu salliyo oo qur-aanka away. Haddaad tidhaahdo qur-aanku maalmaha kaluu fadli badan yahay, markaa in salliga la badiyaa fiican. Aadaankii baa yeedhaya, qur-aankaad akhrinaysa inaad taad joojiso, inaad aadaanka ajiibtaa ka fadli badan inaad qur-aanka daldasho. Limaada? Waa camal ku fadli badan bixasabi alwaqt, laakiin fii daati marka la fiiriyo qur-aankaa ka fadli badan. Inta muadinku uu sheegahayo qur-aankaad ku maraysay in ka badanba. Marka bixasabi alwaqti, bixasabi ashaks.
Wakii saxaabigii remiga, nabi Allow, nabigu ka hadlay witrka iyo salaatuliilka qur-aanka lagu akhrinayo, nabi Allow, ku celi su-aasha. Hada laysa laka walaa liasxaabika, nabigu ku yidhi. Su-aashan adiga iyo rag kula midka ooma taallo. Maxay u taallaa? Xamalat lqur'aan, nimanka qur-aanka yaqaane, qur-aanka barkanaya, qur-aanka aan ku tukanaynin ayaa laga hadlahayaa, hawshaa khusaysa. Hadda waa nimaan lugaba haynin oo orod maxaa ugu fiican yidhaahda, in la ordo nay la yidhahda maxaa ugu fiican? Haddi maba dhaqaaqi kartid, maxaa orod kaa galay? Idan waxaa weeye nin walba baahidiisa mar wax lagu qiimeeyaa, nin walba xaaladiisa, waqtiga la taagan yahay, xilliga baahi badan ay jirto oy muslimiintu gaajo u dhammaanayaan oy macaluushu baahdo, maxaa camal u fadli badan? Sadaqada. Xajka iyo cumrada ayadaa ka fadli badan sida xilliga hadda taagan oo kale. Waa dhoweyd qolyaha asxaabtada cumraystay waxaan ku dhigay waa idiin sheegaan u malaynaya, cumrada idinkama asixin baan idhi. Ilaa aminka wana is haysanaa inay ilaalushaan bay isku dayeen, laakiin weli maanan qancin. Inaad fahanteen baa hawsha ila tahay. Ogaada, acmaashu bixasabi alwaqti walxaal adaa loo ogaado. Salafku waxay gaadheen oo culummadu ka hadleen xilligay maacuush iyo baahidu jirto, aqniyadu hadday hantida bixin waayaan oo masaakiinta muslimiinta u qaban waayaan, xoog baa looga qaadi. Hadday diidaanna waa la dhici, waa lagu jihaadi. Hadday dagaalama waa la layn, dhiiggoodaa la banaysanay. Waa biijmaaci almuslimiin. Maxaan walaala ku nahay haddaanu gaajo u dhiman, aduguna aad iyayna iskaga dejinayso dharagta? Seen walaala ku nahay ood koo ka raadsanayso ood leedahay kan wuxuu u fiican yahay raashinku yuu rasteeyaa oonu gaaja u dhimanayaaye? Yani hawsha ogaada, bixasab alwaqti waxbaa lagu qiimeeyaa. Marka xajkan iyo cumradan hadda igu sawirta noqda ee TikToka lagaga shaqaysanayo la socdo, kacbadii baan ag taaganaya, waa sujuudsana lagu hayo, xilligaan salaatuleylka u istaagahaya la soo gelinaya baraha bulshada, kaa waxaa dhaama miskiinka qaxootiga gaajada ugu dhimanaya qaraabada ama muslimka inaad wax siiso. $3,000, $2,000 baad ku bixinaysaan hal cumro, weliba sunnotii waajibkaan ahayn. Yani bixasab alawqaat camalku mar buu faadil ku noqdaa isagoo mafduul ahaa markiisi hore, bixasab shaksi isagoo mafduul ahaa yuu afdal noqdaa. Shaydaankuna marar badan buu kugu mashquulinaya camal laga fadli badan yahay oo halkaa ku gaardi ku odhanaya. In badan baa hawshaa ka soo hadalnay. Toddobada dariiqa u istaaga shaydaanku, ibliisku dadku u istaaga, waxaa ka hadlay a'immadeenu. Hadda korna waa inu faahfaahinay, hawshaa iska ilaaliya. Xadaثna آdم بن أbي إyاس أبوالxaسن الcasqلاني xadaثna شhucbaة qaala xadaثna yacli بن caطاء الcaamiri can abihi abi caطاء الcaamiri. Wiilku waa nin hiqoo jabala, ama aabuhu waa nin saduuqa, wadaadana ay daciifiyaan. Can Cabdillaahi bni Cumara baani ii dhigan, ibni Camrin baana fiican, ibni Camrin oo xadiidku wuxuu caan ku yahay inuu yahay min xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Caas. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu yihi saxaabigaas: rida rabbi, ilaahay raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waaliduu kaa raalli noqdo oo ku xidhan yahay. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo ilaahay ku jeclaado oo ilaahay raalli kaa noqdo waxay ku jirtaa waalidkaa oo raalli kaa noqdo. Wa sakhatu rabbi, ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa, ku timaadaa, fii sakhati alwaalidi, waalidkoo kuu cadhooda, waalidkoo xumaanaad samaysay iyo xaqiisi ood meel kaga dhacday kuugu cadhooda, cadhada rabbi bay leedahay. Waalidkoo kaa raalli noqdona ilaah kaa raalli noqday leedahay. Xasanu mawquufan wasaxa marfuucan buu Sheekh Albani nuskhada anu aan haya uu leeyahay. Sida alimaam Albukhaari wuxuu kuu rajaxay xadiidkan asagoo marfuucu sunanka ku yimaadaa iyo meelo kale, isagu wuxuu rajaxayaa riwaayat alwaqfi buu rajaxayaa. Tirmidina sidaasoo kale buu rajaxay fi jaamicihi wa fi cilalihi, kadalika Albazaar fi musnadihi, waalkhaliiliyu fi irshaadi Abulyacla Alkhaliil. Maxaa yeelay akharu ruwaati can Shucbata awqafuuhu, hiqaat wajibaab lxifdi asxaabu Shucba ah way waqfiyeen. Khaalid bin Xaaris nin la yidhaahdo oo asagu nin hiqo imaam ah oo hiqa ah ayaa isagu rafciye xadiidka, wadaadana waa ku raaceen oo dhowr oon badnayn. Marka ragga waaweyn waxay rajaxayaan riwaayat alwaqfi oo xadiidku waa mawquuf oo saxaabigaas ayaa sidaa fatwoon jiray. Macnuhu sheegayna waa macnaha dee diintanu ay ka hadashay, diintanu ay ka hadashay. Idan ma rabtaa inuu rabbi raalli kaa noqdo? Waalidkaa ka dadaal. Ma rabtaa rabbi inuu kuu cadhoodo oo cimrigaaduna uu soo gaabtood laqmato, adduunna uu kuu socon waayo, gaajana ay naftu kaa goyso, fartaad qaadana ay hirig noqoto? Waalidkaa un isku xumaada, hawsha aad iskaga ilaaliya. Baabu biri lummi, hooyadoo loo samafalay yuu baab yahay.
Sheekh Albani iyo wadaadka Bashaar Cawaad idigu waxay rajaxaan riwaayada rafciga oo waxay leeyihiin waa saxiixun marfuucan wa mawquufan. Ayib, riwaayat ljamaacana can Shucbatna waa saxiixa, laakiin ragga kordhiyey rafciga waa rag xufaad ay leeyihiin. Nin xaafida oo waxaa kaga jira keliya ninka la yidhaahdo Khaalid bn Xaaris baa kaga jira, laakiin kitaab makhtuudo weli aan waanan helin buu leeyahay Sheekh Albani. Laba riwaaya ku jirta, Abu Isxaaq Alfazaari iyo Raxan Mahdi baa ku jira can Shucbata kilaahuma. Ragga hadday sugnaato hawsha ayada waa rag jawaab lxifdi ah, laakiin naqdu ala'immat alkibaar ayaa wax walba ka hormarinayna. Naqdu ala'immat alkibaar, Albukhaari, Atirmidi wa saaxibu cilal oo taqaanaan, kadalika Albazaar, Abubakr Albazaar iyo Khaliili oo Abu Yacla Alkhaliil fi Irshaadi waa taqaanaan. Marka qadiyadaasi sidaa in lagu daayo ku fiican tahay. Xadathana Abu Caasim Annabiil. Hooyadu xaqeeda ay aabbaha dheer tahay buu sheekhu hadda baabaysta. Xasan Albasri wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray: lilummi thulutha albiri walilabi thuluthu. Abu Saciid Albasri wuxuu odhan jiray hooyadu laba darajo biriga marka saddex loo qaybiyo oo 30 laga dhigo, 20 bay leedahay. 300 hadduu yahana 200 bay leedahay. Saddex hadduu yahana labay leedahay. Lilummi thulutha albir, ixsaan iyo samafal iyo ka warqabid hooye saddex meelood labay leedahay, aabbana thuluth buu leeyahay. Waa marka biri la qaybsanayo, xoola lama qaybinayo, haddoo dhaxal lama joogo. Ayib. Xadaثna Abu Caasim النبيل الضحاك بن مخلد can Bahz بن Xakiim بن Mucaawiya بن Xayda can abi aabihi, marka Xakiim بن Mucaawiya can jaddi awowga marka Mucaawiya bn Xayda saxaabigaas. Qultu waxaan idhi: ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Waa tarjama mashhuura, tarjama mashhuura oo xasana cinda ahli alxadiid oy aad u ammaanaan weeye. Haddii ninka Bahzi wax ka qaadanaya uu hiqo yahay ka Abi Caasim Annabiil, laa yucallu xadiid cinda almuxadisiin. Wayna isku raaceen maslada ayadoo muran badan kama qabaan. Ibnu Maciin baa hawsha caddeey, rag badan bana Bukhaarina sidaasuu qabaa. Yaa Rasuul Allahi, man abaru? Nabi Allow, yaan u biri sameeyaa oo inaan u xisaanfalo axadkee ugu mudan? Man abaru? Qaala nabi, wuxuu nabigu: ummaka, hooyadaa, hooyada. Qultu waxaa idhi: man abaru? Yaa kaloo nabi Allow ixsaanka iyo birigayga aan siiyaa oo ku xigo hooye? Qaala: ummuka ama ummaka, labada waad akhriyi kartaa. Qaala: man abaru? Qaala: ummaka. Qultu: man abaru? Qaala: abaaka, uma alaqraba falaqrab. Kadib aabbahaabaa ku xiga. Nabigu meeqa aabbihii muxuu geeyey? Darajadii afraad buu geeyey, darajadii afraad. Hooyada, hooyada ogow, wayna ka xaq badan tahay, wayna ka dhib badan tahay aabe, wayna ka daciifsan tahay. Waxyaabo badan oo hooyo loogu naxariisto, biri iyo ixsaan badanna loo siiyay leedahay, mudan tahay, ay mudan tahay. Uma intaa kadib aabbaha haddii aad ka gudubto, falaqraba alaqraba kolba kii kuu xiga, aabbaha, adeerka, walaalka, hooyada, habaryarta, eedada, sida loo kala sokeeyo ayaa axad walba uu biri iyo ixsaan kugu leeyahay. Alimaam Tirmidi markuu xadiidkan mari wuxuu yihi: hada xadiithun xasanun waqad takallama Shucbatu fi Bahz bni Xakiim wahuwa hiqatun cinda ahli alxadiid. Wahuwa shucbaha dee iskala laadintiisu waa jaraax waana mutacanid, laakiin cinda ahli alxadiid ninkan waxaa weeye haddaan Bahzi ardaygiisu dhib ka imanin waa tarjama mashhuura oo saxiix cinda ahli alxadiid. Shalbaani xasan buu ku gaabsay, laakiin waa ka xog badan yahay xadiidku ariiqa inta ayada. Xadathana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Xakam ibnu Muxamed ibnu Salim Aljumaxi baa loo yaqaana. Waxaa la iska yidhahda oo mashhuur ku yahay in Ibn Abi Maryam la yidhaahdo. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari qaala akhbaranii Zayd bn Aslam can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu anahu ataahu rajulu, nin baa u yimid. Sayid Ibni Cabaas, saxaabiga aljaliil, nin baa u yimid. Riwaayada Cabdullahi bni Wahbi fii jaamicihi 150 waxaa ku yimid: kaana rajulan min ahli Ciraaq, ana rajulan min ahli Ciraaq, nin reer Ciraaq ah. Oo reer Ciraaqna waa dad su'aalo badan oo qodqod badan weeye. Cinda Albayhaqi fi Shucab waxaa ku yimid asagu: ataahu acraabiyu. Isku qaba marka, nin reer Ciraaq oo reemiyi ah ayaa Sayidina Ibni Cabaas u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii khatabtu imra'atan, haweeney baan doonay, haweeney ayaan doonay. Riwaayo waxaa ku yimid inay ahayd ina adeerti. Labada marjicin soo sheegay waxaa ku yimid in adeerti inay ahayd. Gabadhu waa gabadh in adeertu, adeerkii baa dhalay. Fa abad, waxay diiday, an tankixanii, inay i guursato.
Gabarh baan doonay oon shukaansaday ama u fadhiistay, way diiday buur, waan adeerti, waxay tiri kuma rabo. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa soo doono oo usoo fadhiistay. Fa axabad, waxay jeclaatay, an tankixahu, ninkii kale inay guursato. Hadda wuxuu waa dooqi, ma ogtahay? Waa is soo dhigay wadaadkan reer Ciraaqi, reer miyigaa, in adeertiiba usoo fadhiisto. Wuxuu idhahday cidna kaama xigto. Way diiday, nin kale ay doonto guursatay. Fakirtu calayha, waan ka hinaasay buuri, waan ku masayray gabadhii. Faqataltuha, markaasaan dilay. Kow, hadda kor baa idiin sheegay, nimanku hadday qooqaan, raggu waa idiin sheegay, way waalan yihiin. So awrtu say isu cunaan mayda aragtay waxay sameeyaan. Dayib, haweenkaa xogo masayrka ku dhaama. Raggu hadday masayraan inay ku dilaan waa halis. Fakirtu calayha, gabadhi baan ku hinaasoon ku masayray buuhi. Faqatalta, waan dilay. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid inuu ninkina dilay, iyadana wuu dilay, ninkiina wuu dilay, labaduba waa israaciyey, wuu isku kafnay, wuu isku askay. Waxaa dhici karta marka in midkood uu dilay oo uusan jamcinin, oo riwaayada ninka sheegtay aysan min xaytu jamci ahayn, ay gabadha meeshuu ka dilaa uu ninka dilay. Inta badanna gabadha lama dilay, ninkaa la dilaa. Oo nimanka khaldame ee masayra raggay layn jireen. Sacad ibnu Cubaad oo kale waad ogtihiin, islaanuu furay, ninka guursaduu dili jira, iyada ma dili jirin. Masayr wuxuu ka qabo islaantu asagu furay ee duurkeeda gashay, ninka aroosa wuu dili jiray. Aad buu u masayr badnaa filjaahiliya way filislaam maaha. Ogaada baashan ha u qaadanina inay islaamnimada kadib tahay. Fahal lii min towbatin buur wadaadka remiga Ibn Cabaasow, Ilaahay toobad ma iga aqbalaya? Naf muslimada baan xaqdarre ku dilay iyo hinaas iyo masayre, haddaan toobad keeno Ilaahay ma iga aqbalaya? Qaala wuxuu yihi: ummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay, nin yahow qaatilkaa? Qaala wuxuu yihi: laa, ma noolo, hooyada ma noolo. Riwaaya xadiidku uu leeyahy wuxuu ku yidhi: alaka ukhtun, walaal maleeda, walaasha ma nooshahay? Maxaa idhi? Maya, walaashayna ma noolo. Tub ila Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay u toobadkeen buuri, Ilahay u toobadkeen. Wataqarab ilayhi, Ilahay u dhowow, ma statacta, intaad awoodana Ilaahay khayr badan iyo cibaado badan oola imow. Fadahabtu, waan tegey buu ihi haddaan ahay ninka la odhan jiray Cataa ibnu Yasaar Alhilaali. Fasa'altu ibna Cabbaas baan weydiiyey: lima sa'altahu can xayaati ummihi? Ninkan kuu yimida qaatilka ah, maxaad u weydiisay hooyadaa ma nooshahay oo walaashaa ma nooshaad u tidhi? Maxaa ku xidhan hooyadu? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wahada bayt lqasiid, innii anagu laa aclamu, ma ogi, camalan khayr aqrabu ila Allahi, Ilaahay loogu dhawaasho badan ama Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahay ugu dhow cafwan, min biri lwaalida, hooyada oo loo ixsaan falo, camal Alla ooga dhow oo Alla loogu dhowaado camal ka qiimo badan ma ogi buuri. Marka ninkan maadaama uu yimid isagoo naadim ah oo inuu toobad keena raba, camalkii u horreeye wasiilo uu ka dhigan lahaa ayaan u tilmaamay oo u tilmaami lahaa oo bir lwaalida ah. Cinda Albayhaqi fi shucab waxaa ku yimid: alaka waalidaani xayaani axaduhuma aw axaduhuma? Labadeeda waalid ma nool yihiin mise midkood ma nool yahay? Markaasuu maya yidhi. Markaasaan idhi buuri, markuu baxay oon su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi saxaabigu: low kaana xayayni abawaahu aw axaduhuma rajawtu lahu, inahu laysa shayun axaqu lidunuubi min biri lwaalidayn. Riwaayada Bayhaqi baa ma faahfaahsanoo waxay leedahay waxaan u weydiiyey dunuubta shayga aad u daadiyo hoobiye ee dadka loogu dembi dhaafo waa labada waalidoo loo baarima sameeyo. Ma rabtaa dembiga in lagaa hoobiyo, lagaa tirtiro? Haa, waalidkaa baari u noqo, u ixsaan fal. Xadiidkan marka laba faa'iido qiimo badan baa ku jirta. Midda koobaad, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay hooyada oo loo baarinimo sameeyo iyo darajada uu ku lahaa cinda Allahi, cinda asaxaabati walmuslimiin. Sidaa darteed buu Yaziid bn Abi Xabiib ataabici wuxuu odhan jiray: ina alculamaaa kaanuu yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi walikullin xaqun. Culummadu oo asagaa taabiciya, culummadu ka hadlay waa kuwe? Asaxaabatu wataabicuun alkibaar. Wuxuu yihi: kaana alculamaau yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi, xaqa hooyada ayaa ka weyn oo ka khatarsan midka aabbaha, walikullin xaqun, labada waalidba xaq bay leeyihiin, laakiin way kala sarreeyaan. Alimaam Alxaaris Almuxaasibi asagoo ijmaac buu soo guuriyey calaa dalika ana xaqa alummi afdalu min xaqi alab, ijmacu lmuslimiin, wa hada sax hawsha ayada. Xasan Albasri waa siga soo yidhi: lilummi thuluthaa.
Albiri walilabi athuluth, waa haddaynu soo marayn. Faa'iidada markay ku jirtaa, faa'iidada labaad ee ku jirta waxaa weeye, xadiidkan waxaa daliishada wadaadaha qaba kabaa'irta qaybo ka mida dunuubta kabaa'irta mararka qaarkood bilaa tawbaa la dhaafaa baa daliishada. Waxaa lagu dhaafaa camal khayrood la timid oo weyn baa lagu dhaafi karaa, ka biri lwaalidayn wa biri lwaalida. Yacni dunuubta kabaa'irta qayb yaa waxaa dhici karta in lagu dhaafo adoon ka toobadkeenin, camal khayr badan oo la timid awgii lagugu dhaafo. Nimankaana way daliishatay, jamaaca min asalaf baa sidaa qaba. Ama ra'yu ljumhuur waxaa weeye dunuubta sakaa'irta ah ayaa lagu dhaafaa khayraadka iyo weysada iyo salaada iyo qur-aan akhriskaada iyo adoon ka toobadkeenin lagugu dhaafaa khayrka aad samayso. Amaa kabaa'irtu towbay u baahan tahay. Qolyaha sidaa yidhi waxaa lagu bushiyi karaa ninkan waa naadim, waa nadamu towbatu. Ninkan rajulka ciraaqiga ah ee yimid Ibn Cabbaas ugu yimid Basra ama Maka ugu yimid waa nin naadim ah oo raadinaysa u toobadkeeni lahaa oo wuxuu sameeyey ka xun. Ninka noocaasana wanadamu tawba weeye. Marka lama odhan karo waxaa loogu dhaafay keliya kabiiradii ama loogu dhaafi lahaa birulwaalidayn oo wadaadihii daliishaday hawshaa bush baa lagaga furi karaa. Sida Ibn Cabbaas uu yidhi, Cumar baa odhan jiray, nin yidhi waxbaan dilay baa u yimid, marka hooyadaa ma nooshahaa, u ixsaanfal, waxaan rajaynaya hooyadaa dad u samay ixsaanfasho inaadan naar gelin baan rajaynaya. Jamaaca min asxaaba fatwadaa fatwooday, keligii ma aha. Haweeney saaxirad ahayd oo u timid saxaabadoo nool maalinka nabiga la xabaalay wax yar kadib, waxay tiri: saaxirad baan ahaan jiray, rag iyo dumarkan kale sixri jiray, waan isku sixri jiray, waxbaan qataari jiray, waxbaan kala tuuri jiray. Haddana marka inaan toobad koonaan rabaa, waana islaamay, fahal lii min towba, anoo muslimadan daradaa samaynay? Madiinay u timid inay su'aal weydiisato nabiga. Nabigu waa xijaabtaa la yidhi. Saxaabadii bay weydiisay, waxay dhaheen waalidkaa u ixsaan fal, dembigu waa lagu dhaafayaa. Xadiidkan asaguna hadda waa xadiis culus. Sixirkuna waa min alkabaa'ir, biru waalidayn baa lagu dhaafay, saxaabaa fatwooday. Weli ishkaalkii baata waxaan leenahay haweeneydan waa taa'ibo. Maxaa yeelay maxay u timid oy Ciraaq Duumat Aljandal ooga soo lugaysay iyo ama Shaam iyo xagga dabuka ooga timid inay toobad keento. Wanadamu tawba, camalkana waa lagu xoojiyey. Ishkaalku weli waa jumhuurtu waa doodaya oo niman dabyar dhigahaya ma aha, laakiin birul waalidayn waa camal aad iyo aad u culus wey, aad iyo aad buu u culus yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Lalaka'i fi sunna, waad ka fiirin kartaan 1957. Marka ninka la odhan jiray Makxuul Ashaami taabiciga ah iyo imaam ahli sunna waljamaca Axmed bin Xambal waxaa ka sugan biru lwaalidayni kafaaratu lkabaa'ir. Jamaca min asalaf raggi qabaan rabaa inaan kuu mucayimo odan ra'yigaa fududaysanin. Jumhuur xagga ay fadhiyaan, laakiin ogow ra'yi jiro wey. Biru lwaalidayni kafaaratun lilkabaa'ir Axmed bay ka sugan tahay, imaam ahli sunna waljamaca. Waxay kaloo ka sugan tahay Makxuul Ashaami oo taabici jaliil ah. Marka jamaaca min asalaf baa qaba kabaa'ir waaweyn baa waxaa lagu dhaafaa birulwaalidayn iyo camal aad samayso khayr ah. Laakiin jumhuur meel bay mareen, nas walbood keentaanoo xadiida ama aayadana way ka jawaabahayaan. Marka macal jumhuur baan dhahnaa mise imaam ahlusunna waljamaca iska raacnaa? Maxay idinla tahay? Macal jumhuur iska dhaha intaad tabar kale ka helaysaa. Baabu biri labi, aabbaho loo ixsaanfalo uu baab yahay. Birul um wuu soo celin doonaa, wuu soo noqnoqon doonaa, laakiin hawl sahlan maaha. Birul ummi hawl aad u culus weeye. Maalin qisooyinka cajiibka waxaa ka mid a qisa haabita. Sayidina Cumar ba waxaa u yimid taabici, hooyadii baari uu ahaa. Markaa Sayidina Cumarow, waxaan ku weydiinayaa su'aal soo daabo. Wuxuu uhi hooyaday way waayeeshay, heer waxay maraysaa markay kaadi u baahato ama inay kor tagto u baahato, tunka inaan ku qaado oo anugu bannaanka kore geeyo oon fadhiisiiyo oon kasii jeesto mooyeen madana gudan karto. Musqushi ma gaari karto, ma socon karto, xataa gurgurad ma awoodo. Tunkaan ku qaadaa, meel miyaan joogaa, hawdkaan geeyaa, markay meeshii fadhiisataan anugu kasii jeedsadaa, markay dantay dhimatana dhammaysatana waan soo xumbaaraa, markay danaha dhammaysato oy darab yeelatana waan soo xumbaaraa.
Ma kula tabi Sayidina Cumarow, hooyaday xaqeedii 20 sano ka badan baan sidaa ku wadaaye, xaqeedii inaan gutay ma kula tahay? Wuxuu ihi: laa wallaahi, maya, xaqeedii maadan gudanin. Wuxuu yidhi: siday ii xambaari jirteen markaan yaraa baan u xambaaraaye, seena u gudanaynin xaqeedii? Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: waagay hooyadaa ku xambaaraysa, waxay ku xambaari jirtay iyadoo aad u rajaynaysa inaad joogto ood waarto ood korto oodan dhimanin oo wax yar inuu ku gaadho aan ogolayn. Aduguna hadda waxaad xambaartaa adoo le: Ilaah, waan isku rafaadnay, hooye maad iiga fududaysid. Ma tahay mise maaha? Sayidina Cumar waa muwafaq mulham wey oo runtii waayeelku markuu kugu marlo oo kugu cimriyo oo adigu ku mato oo gacantaada uu ku soo ururo, soo laysdhibsan maayo. Kiina idinku naxariis badan baa xoogow hawshaa wuu qarsan, afkiisa laga dareemi maayo, laakiin halkanuu ku qarsanaya. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: adugu hooyadaa markay ku qaadi jirtay, ay ku xambaaraysay, kuwadeed yaraydee daa'imaha ahayd, waxay ku faraxsanayd oo Ilaahay ka baryi jirtay inaad waarto ood 100 sano gaadho, kanacana aysan ku xaganin. Adigu hooyadaa maanta markay ku mootay ood xambaaraysana maxaad leedahay? Ilaahu tunkii baa i daalay, muruq baa i galay, bal xoogow maad hooyo u fududaysid. Marka isma keenaysaan buuri, beri hooye lama gudan karo. Waa qisa ida anfacaysa, iska ilaaliya. Dhallinyarada kibirtee sanka taagaysa ee social media kharibay, ee gaaladu ay kharibeen, ee malaaxidyadu kharibeen, is ilaaliya. Waalid ninkaan waalidkii meel ku ogaanin oon ka ducaysanin weligii mustaqbal yeelan maayo. Waa wax la og yahay. Nin guulaysta haddaad aragto, waa nin waalidka isku ficnaayeen oo duco waalid qaba. Jamaaca min asalaf waxay xataa markaad noolayd, hooyadaa noolayd, haddaad caaq ahayd, qaab baari loo noqdaa jiray dheen salafku. Hooyada iyo aabbaha baa kaa dhintay adoo caasi ku ahaa, kadib baad ficnaato, inaad toobad keentaa rabtaa. Sidee u toobad keeni? Waxay dhaheen: deymihii waalidka lagu lahaa bixi, mar walboo ducaysanna u ducee, intaad nooshahayna ha kalifin sababka in loo caayo waalidka. Oo nin baad hooyadii caaya, markaasuu higaadinaya hooyada, aabbihii baad wax ka sheegi, adna aabbaha buu wax ka sheegi. Saddexdaa ninkii sameeya hadduu marku culaa wa caaqulwaalidayn, caasulwaalidayn, bacda mowtiba wuxuu noqonayaa baaran biwaalidayhi. Muxuu sameeyey? Mar walba inuu u duceeyo, deymaha haddii lagu lahaa uu ka bixiyo, wax dhib ana uusan u soo jiidin intuu nool yahay labada waalid. Maxaad ku noqon kartaa? Baari baad ku noqon. Ilaahay caasi nagama dhigay. Marka carruurtan Allah inoo hagaajiya, ha la is ilaaliyo. Baaba biri labi, aabbaho loo ixsaan falo oo baari loo noqo, asaguna fadliga ku jira. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarb Abu Ayub Albasri, waad garanaysaan, Alasdi, hiqatu imaamuna xaafid min rijaal jamaca wey, shuyuukh ljamaca. Qaala xadathana Wahib bnu Khalid Albahili Albasri can ibni Shubrumata Alfaqih, waana Cabdullahi bn Shubrumata Alfaqih min rijaali Muslim wasunan. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Zurcata ayaan maqlay, wiil awow ahaa wey Jariir bn Cabdillahi Albajali, Abaa Zurca ibn Camr ibn Jariir Albajali, min hiqaati taabiciin, min rijaal aljamaca. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Caamir baa la yidhahdaa ama Cabdiraxmaan bnu Sakhri, intuba waa la sheegaa. Nimana magac hore ay rajaxaan, nimana ka dambe ay rajaxaan. Qiila qaala wuxuu yihi saxaabigaas, qiila ya waxaa la yaa rasuulka Ilaahayow, man abaru, yaan u ixsaan falaan baari u noqdaa dadka bini aadamaha nool? Qaala ummaka. Qaala uma man? Maxaa ku xiga, nabi Allow? Ummaka. Qaala uma man? Qaala ummaka. Qaala uma man? Qaala aabaaka. Aabbaha. Aabbuhu waa darajada labaad ee soo raacda hooyo weeye xagga xaqa marka lagala fadilayo. Marka mid walbana ixsaan iyo biri buu kugu leeyahay, mid walbana hadduu ku habaaro naartaada waa diyaar. Haddaad caashi ku noqoto oodan ka toobadkeenin, cadaabkaada iyo waa diyaar weeye. Ilahay inuu ku cafiya mooye, iska ilaaliya. Intaanan ka tegin marka xadiidka hore ee ku saabsanaa qaatilka ku saabsanaa, saan loogu khaldamin qaatilku ruuxa muslimka dilay, Ibn Cabaas fatwadiisii iyo khilaafiyaadkiisuu ka qabay qadiyadda hadda ku mashquuli maayo, dowrka hore aan faahfaahiye, hadda kusii noqon maayo. Hal masala iga khusaysa. Masalada waxaa weeye, markaad qof muslima xaqdarre ku disho, saddex xaq baa meesha yaalla. Xaq waxaa kugu leh bulshadii ninkan qofkan dhashay, waalidkii, hooyadii, walaalihii, faamilkiisii xaq bay kugu leeyihiin, oo awliyaa ulmaqtuul xaqoodii baa taagan. Asagii la dilayna xaqiisii baa taagan. Maxaa soo haray? Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisi. Allihii ku yidhi qofka muslimka ha kaa badbaado, naf bikayri xaqin ha ku dilin, waad ku xadgudubtay. Miskiinka aad disho waad ku xadgudubtay. Ahalka uu ka dhashay waad ku xadgudubtay. Saddex xaq baa meesha yaalla.
Ahalkii ninkan uu ka dhashay aad disheed ku xadgudubta, xaqooda wuxuu kaaga dhici karaa inay ku qisaastaan, wuxuu kaaga dhici karaa inay diya kaa qaataan, wuxuu kaaga dhici karaa inay ku cafiyaan. Kaa warkiisu waa roon yahay. Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhici karaa inaad toobadkeed Ilahu cafi aad tidhaahdo. Maxaa soo hadhay? Xaqulmaqtuul baa soo hadhay. Asagu ma dhacahayo, lagaana cafin mahayo. Maxaa yeelay ahalkiisuna ma cafiyi karaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafin mahayo. Waa xaqu bani aadam wey, asagu u daayay. Laakiin axaadiis baa timid odhanaysa dadka noocaasa waxaa xaqoodii Ilaahay ugu gudayaa, Ilaahay baa damaanad qaadaya tabiicaadkooda. Dadka Carafo taagan iyo maxsharka taagan marka loo dambi dhaafayo, wadamina Allahu canhum wadamina canhum tabiicaat, xadiid baa ku yimid. Ilaahay baa kaa raalli garaynaya addoonka aad dishay. Ilahay ma ku cafiye? Haa. Qolihii awliyaa lmaqtuul xaqooda ma iska bixisay? Ma ku cafiyeen ama diye ma siisay? Maxaa soo haray? Kii aad dishay. Kii aad dishay Ilahay baa kaa sabi. Sulxi baa dhexdiina Rabbi dhigahaya. Addoonkan wuu toobad keenay, wuu ku dilay, adduunku ku dhaafiyo, wuu ku saqiir suujiyey. Haddaan ku siiyo 1 milyan oo darajo ka war, ma iska cafiye? Ha allo, milyan darajo qaado, addoonka sii daa. Ilaahay baa dhexdiina gelaya oo u siinaya addoonkii la dilay qaatil maqtuulka ahee wuxuu ku qanco, wuxuu ku qancaa la siin oo xasanaadkadi ama ka mida ama fadli Ilaah oo kale ah. In marka sidaa lagaaga sabo Rabbi kaa fujiya mooyeene wax kaa fujin kara ma jiro. Hawshaa markaas saddexdaa xaq yaa la isku khaldin. Xadaثana Bishr ibn Muxamed Abu Muxamed Almarwazi waa min rijaal Albukhaari ila anahu rumiya bilirja, laakiin waa nin hiqa. Qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak fi kitaab albiri wasila yuu leeyahay. Xadiidkan halkaasuu ku sheegay. Qarniga labaad raggii kutubta alifo weeye, adabka wax ka alifay. Cabdullahi Mubaarak Cabdiraxmaan Almarwazi akhbarana Yaxya ibn Ayub ibn Ayub ibn Abi Zurcata qaala wuxuu yihi xadathana Abu Zurca, ninka la Yaxya ibn Ayub ibn Camr ibn Jariir Albajali qaala wuxuu yihi xadathana Abu Zurcata ibn Camr can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ataa rajulu nabiy Allah, nin baa nabiga Ilaahay u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi maa ta'murunii, nabi Allahu maxaad i faraysaa oo khayr ah? Qaala bira ummaka, bira ummaka, hooyadaa u ixsaan fal, hooyadaa baari u noqo. Soomaali biri iyo baari way taqaanaa, casulwaalidiinna way yaqaanaan. Qaaciduu ina siin doonaa taabiciga qaarkii fasiri doonaa daabidka biriga iyo cuquuqa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Uma caada, saxaabigaa soo laabtay, wuxuu nabi Allahu maxaad i fari oo khayr ah? Faqaala nabi wuxuu ihi bira ummaka, hooyadaa khayr u samee, u ixsaan fal. Uma caada, mar saddexaad buu soo laabtay oo nabi Allow maxaa khayrood i faraysaa? Qaala bira ummaka, hooyadaa ogow. Uma caada faqaala bira ummaka. Uma caada araabicata, marka afraad buu soo laabtay markii su-aashii hore laga reebo. Faqaala bira abaaka, aabbaha u xisaanfal, aabbaha baari u noqo, u dhagawadanow, ha caasiin. Xadiidkaas waa saxiix isaguna. Baabu biri waalidayhi wain dalama, baabu biri waalidayhi wain dalama, ama baabun biru waalidayhi wain dalama. Labadii waalidoo u ixsaanfasha hadday doon haba ku dulmiyeene, waxa adigu dulan u aragto iyo xadgudubba ha kugu sameeyeen, labada waalidood biri u samayso inay diinta ka mid tahay. Xadana Xajaaj ibnu Minhaal Abu Maxamed Asulami alxaafid min rijaal aljamaca qaala xadathana Xamaad huwa ibnu Salamata Abu Salamata Albasri can Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi Abulmuctamir can Saciid Alqaysi. Ninkaa Saciid Alqaysi ah Bukhaari wuxuu ku sheegay taariikhdiisa ninka in Sacad la yidhaahdo, Sacad Alqaysi, Sacad ibnu Mascuud Alqaysi baa loo yaqaana. Tarjama lahu fi taarikh alkabiir. Wuxuu yihi wuxuu ka wari samica Ibni Cabaas buu toos buu oga Ibn Cabaas oga maqla. Wa rawaa canhu Sulaymaan Ataymi ibn Tarkhan Ataymi iyo ninkii la odhan jiray Saalix ibnu Ghazwaan baa wax ka wariya. Sidoo kale Abaan ibn Abi Cayaash baa ninkii daciifka ah baa wax ka wariya. Saddex wadaad baa wax ka wariya, waxaana tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba. Ayib, laakiin hawsha ugu muhiimsan waxaa weeye ninkan tarjama lahu, samaaciisi buu sheegay, ruwaadda ka warisay buu sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Alxaafid Ibnu Yarbuc Alishbiili kitaabkiisa wuxuu ku sheegay nin walbo Alimaam Albukhaari fi taariikh alkabiir u tarjumaysto Wax duridana uusan ku sheegin, tacdiilla uusan ku sheegin fi taarikh alkabiir, kutubtiisa kalena uusan ku durin ninka asaga ah, waa miman yuxtamalu xadiiثuhu cinda Albukhaari. Hadihi Alqaacida, hadihi Alqaacida tanaaba kugu filan. Hadda Bukhaari ma dhihin fii isnaadihi nadar, ma dhihin, wuuna baabaystay baabka wixii loo xujaysan lahaa. Xadiid buu keenay marka mawquuf oo min xadiid Ibn Cabaas. Ayib, intaas waxaa kaaga filan riwaayat Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi min awsat ataabiciin uu ka wariyey wadaadkan Saciid Alqaysi, yakfiihi quwa, ninkaasa ugu filan. Saddexna waa ka wariyeen, Ibn Xibbaanna wuu tawhiiqiyey. Wadakara Albukhaariyu fi taarikhi alkabiir, wadakarahu Albukhaari fi taarikhi alkabiir, kadalika Ibn Abi Xaatim fi ljarxi waltacdiil, walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila. Warkan dambe markee waa majhuul xaal iyo waa majhuul, waa iska war aan tabar badnayn. Horaanna annagu marka aan ku taqliidinay wadaadkii noogu qoray daciif lisnaad. Ayib, intaa waxaa dheer oo diqada aan la yaabay hadda aan ku baraarugay ah, aharkan wuxuu leeyahay afar sanad buu leeyahay, afar dariiq buu ku yimaadaa. Afartaa dariiq, dariiqa ugu xoog badan waa dariiq Bukhaari u doortay, wa hada min diqati wa imaamatihi. Aharkan mawquufka ah afar dariiq buu ku yimaadaa. Aqwa turuqi waa dariiqu doortay Bukhaari, dariiquu doortay wey. Waxaa ka mid a duruqda ayada dariiquu doortay Adyaa Almaqdisi fi Lmukhtaar uu ku keenay 2000, cafwan, 224 ka fiiriye, oo ariiqu Lmugiira bn Muslim can Cataa can Ibni Cabaasin baa ka mid a. Waa ariiqu Lmugiira bn Muslim can Cataa ibn Abi Rabaax ama Cataa Alkhuraasaani can Ibni Cabaas. Maxaa yeelay samaacu Lmugiira bn Muslim can Cataa far baa ku godan, maxaa loo badanya annahu lam yasmac. Bukhaari uu ka leexday, wuxuu ninku ku yidhi samica Ibni Cabaas oo ah Sacd Alqaysi buu maray, dariiqa wuu ka leexday. Wuxuu kaloo ka leexday dariiq kaloo Wahb bnu Jariir mara can Shucba can Itaymi can Sacad can Ibni Cabaas, isaguna wuu jiraa ariiqa, waana ariiqu fi taariikhi alkabiir ku keeno, waa qawi jiddan marka daahirka la fiiriyo. Waa ariiqa aan garan waayo wuxuu Bukhaari oga tegay. Ariiq buu ku keenay Wahb bnu Jariir can Shucbata bni Xajaaj can Sulaym bni Tarkhan Ataymi can Sacad Alqaysi can Ibni Cabaas. Ariiqa asagaa waa qawi, laakiin wuu tacliiqiyey. Qaala Wahab buu yidhi, wuxuu qaala u yidhi buu qabaa Bukhaari oo oga tegay. Ayib, kusii mashquuli baydho. Ariiq saddexaad baa jiro, isaguna uu soo saaray Ibn Wahab, 102 uu soo saaray, Cabdirazaaq fii musanafihi, oo uu ku jiro Abaan ibn Abi Cayaash Almatruuk. Saddexdaa ariiq mise waa afar? Waxa hadda afartaa dariiq midka hadda inoo qoramaya, saddex kale somaana sheegay, duruqdaasaa jira. Wuxuu yidhi Sayidina Ibn Cabaas, u fiirsada hadda, maa min muslimin, muslim ma jiro, lahu ay u ahaanayaan waladaani, waalidaani muslimaan, muslim le laba waalidoo muslim ah. Qof muslima ma jiro oy u joogaan laba waalidoo muslim ah. Riwaayadii waxaa ka fiicnayd riwaayada uu Ibni Wahab baa macnahaas macnaha dambe sixi doonta. Yusbixu ilayhimaa muxtasibaa, oo ku waabariisanaya khidmadoodii iyo adeegoodii asagoo Ilahay ajir weydiisanaya. Yusbixu ilayhima, labadii waalida muslimiinta ahaa yuu la joogaa oo ku waabariisan oo la baryahaya asagoo adeegooda iyo ixsaanfalkooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Muxtasiban ee yadlibu thawaaba cinda Allah. Riwaayadii maxay ahayd Ibnu Wahab? Man asbaxa murdiyan liwaalidayhi, man asbaxa murdiyan liwaalid, ninka waagu u bariyo isagoo raalli gareeyey labadii waalida dhashay. Hadduu jiro qof muslim waagu u bariyey asagoo ay raalli ka yihiin labadii waalida dhashay oo ka ducaystay, ilaa fataxa allaahu baabayni min aljanna. Ilah wuxuu u furaa laba albaab oo jannada ah. Albaabna waa albaabka aabbaha, albaabna kii hooyada wey. Laba albaab oo jannada laguu furaaya maxaad ku heshay? Labada waalidoo waagu u baryo ayagoo raalli ka oo kuu ducaynaya. Wain kaana waaxidan, waalidka waagu u baryo hadduu mid yahay, fawaaxidun, hal albaaba laguu furi. Hal waalid hadduu kuu nool yahayna albaab jannada kuu furan. Albaab jannada ma khasaarad ku qabtaa? Ayib, haddii jannada lagaa agdhoweeyo yaad faa'iida ku qabtaaye, albaabkeedu laguu furay maxaa kaa maqan? Wain aqdaba axadahuma, midkood hadduu ka cadheeyo, lam yarda allaahu canhu xataa yardaa canhu. Haddaad labada waalid mid ka mid aad ka cadhayso, lam yarda allaahu canhu, Ilaahay kaa raalli noqon maayo adiga xataa yardaa canhu waaliduhu wey ow axaduhum. Midkood haddaad ka cadhayso, Ilaahay kaa raalli noqon maayo ilaa waalidkaa uu kaa raalli noqdo. Qiila waxaa lagu Ibn Cabaas, wain dalamaahu, ma xataa hadday dulmiyaan labadii waalid, xataa hadday dulmiyaan Ilaahay mayo cadhoonaya? Qaala wuxuu uhi wain dalamaahu, xataa hadday dulmiyaan. Marka waa xasan lisnaad sanadku, marka waa xasan lisnaad. Marka ninkaasi waxaa ku filan Sacd Alqaysi aw Saciid Alqaysi, Sacd bn Catiiq bn Bukhaari waa la yidhahdaa buu leeyahay. Ixtijaaju Bukhaariyi lahu wa riwaayatu Taymiyi canhu wa tawhiiq ibni Xibbaan macahu wa cadamu dikri aljarxi waltacdiili fi taariikhi alkabiir wa kitaab ibn Abi Xaatim. Sidoo kale intaasoo laiskugu daray ninkaa lama odhan karo hee waa majhuul xaal, waa hawl aan laga fiirsanin ama anaad lagu baraarugin. Intaana ka tegin wadaadkaas waxaa weeye xadiidkuu wariyey, xadiidka uu wariyey riwaayo ka mida waxaa xujaystayba alimaam Diya Almaqdisi baa ku keenay fi lmukhtaara asagoon saxiixinaya, weliba ariiquu saxiixiyey dariiqana ka xog badan. Intaasaa kugu filan. Baabu liin ilkalaam. Idan waxaa weye inta badan muxuu saa u leeyahay saxaabiga Ibn Cabaas? Wuxuu u leeyahay ubadku inta badan waxay iska dhaadhicinhayaan waalidku inuu dulmayo, waana been, waana khalad. Way adag tahay waalidka inuu ku dulmo. Muxuu kugu dulmi? Adigaba asagaa abaal kugu leh, adduunkaba asagaa sabab kugu ah, xaqiisii baadan gudan karin. Muxuu kaa dulmaa? Muxuu kaa dulmay? Muxuu kugu dulmay? Wain dalamaahu, adaa iska dhaadhicin oo u arka mooyeen dulmi ma aha. Xaqiisi unbuu kaa raadinaya, wuxuu kaa mudnaa unbuu kaa doonaya, aduguna waa diidan tahay, markaasaa dulan u aragtaa. Baabu liini lkalaami liwaaliday, wuxuu baab yahay labadii waalid ee ku dhashay in hadalka loo nugleeyo oo loo dabciyo, fadliga ku yimi. Xadathana Musadad bn Musarhad walxadiidu fi musnadihi قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية قال حدثنا زياد بن مخراق أبو الحارث البصري قال حدثني طيسلة. طيسلة in siinka la hormariyaa raajix, niman baa Daylasa akhriya, waana khata. Xadathanii Taysala ibnu Mayaasin. Mayaasku waa laqab, magaciisu Cali baa le. Taysala ibnu Caliy Albahdali waa nin reer Yamaani oo Xanafi ah, waa nin hiqa ah. Mayaasku waa laqab uu leeyahay sida Abubakr Albardiiji uu sheegay. Amaa Mayaas magaciisu waa Cali. Taysala ibnu Mayaas Alxanafi Alyamaami Albahdali laba xadiid buu ku leeyahay, laba xadiid buu ku leeyahay fi ladab almufrad, midka hadda aynu hayno iyo baabka 16aad xadiid ku iman doona. Baabka hadda waxaynu maraynaa shanaad, soo maaha? Baabka 16aad buu ku iman doonaa. Ninkan asaga xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul, sidaasaynu marray waaga hore, waxaana saxa marka inuu nin hiqa yahay. Ibnu Maciin baa yidhi waa hiqatun. Wuxuu yihi Taysala ibnu Caliy Albahdali Alyamaami hiqatun. Kadalika Ibnu Xibaan wuxuu yihi waa hiqo. Kadalika Ibnu Shaahiin, Abu Xafs Ibnu Shaahin waa hiqo yidhi. Tawhiiqa saddexdan xaafid muusan xaafidku keenin, laa fi tahdiib walaa fi furuuci kuma imanin. Saa darteed marka sidaa un baan ku taqliidina waagaas, wadaadkuna uu noo maray xadiidka uu takhriijinayay. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Taysalaa ibnu Mayaas, intaa waxaa dheer wadaadkaas Ziyaad ibnu Khiraaq waxaa mutaabiceeyey Ayuub ibnu Cutba can Taysala yaa mutaabiceeyey, laakiin ninka Ayuuba nin xoog badan ma aha. Wuxuu yidhi taabicigan qiimaha badan Taysala ah, kuntu waxaan ahaa maca Najadaat. Najadaat waa maxay? Waa daa'ifo, koox khawaarij ah, koox khawaarijaan ka tirsanaan jiray buuri. Najda ibnu Caamir Alkhaariji waa qoom khawaarij oo waxaa ka mid a usuushooda been ninkii sheega, been yar ninkii sheega ama dembi yar sameeya, kadibna dembigii ka toobadkeeni waaye sii wada, waa kaafir. Dembi sagiiraad la timid, maadan ka toobadkeenin, haddana waad samaysay, waa dembi sagiira ah, waxay dhaheen waa kaafiru mushrik bay qabaan. Waa madhab Najdaat. Waxay kaloo yidhahdeen asxaabu lkabaa'ir, dunuubta way dadka sameey, waa laba mid un weeye: inay annaga nugu madhab yihiin oo ay yihiin ururka annaga yihiin. Hadday ururka annaga yihiin gaala ma ahay dheheen, waa fusaaq un. Hadday laakiin yihiin ururada naga soo horjeeda, waa gaala yidhaahdeen. Baasha gaalnimo saa u qaybsato weligaa ma aragta. Marka niman noocaas ayaa najdadaad kooxdaasaan ka tirsanaa buui. Fa asabtu waxaan ku dhacay dunuuban dunuub laa araaha aanan u arkaynin ilaa min alkabaa'ir, ama laa uraaha ilaa min alkabaa'ir. Wuxuu yihi dunuub baan ku dhacay markaan kooxdaa la socday, anugu waan u arkay inay dunuub waaweyn tahay kabaa'irta.
Fadakartu dalika libni Cumara, Ibni Cumar baan u tegay. Riwaayada marka ku timid riwaayadii Ibni Wahab iyo keyrkii, ataytu ibni Cumara wahuwa fii dilli araakin yowma Carafata wayasubu almaa calaa rasi wajhi. Yowmu Carafa la taaganya, maalinkii sagaalaad, Ibni Cumar oo Carafa taaga oo geed cadaya hoostii fadhiya oo qoraxda kuleylka dartii biyo isku hafinaya, isku shubaya ayaa la kulmay bnu su-aasha weydiiyey. Qaabkaasay ku timid. Qaala wuxuu yihi: maa hiya? Dunuubta kabaa'irteeda sheegaysa sheeg, soo tiraan dhegayste. Qultu maxaa idhi? Kada wa kada. Dunuubta buu sheegay. Hadda laakiin muxuu asturaaya? Waa dembi uu ka toobad keenay. Waxaa ka toobad keentan lama sheeg sheego, waan la asturaa ama ruwaaddii dambaa asturay. Qultu kada wa kada, intaasoo dembi kaa iyo kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu: laysat haadihi min alkabaa'ir. Dunuubta aad ii sheegtee tirinayso ee markaad khaarijigeed aad lahayd kabaa'ir weeye, haddana aad la taagan tahay kabiiran moodahay, kabaa'ir ma aha, dunuubta waaweyn ma aha. Kabaa'irta waa la isku hayaa, aad bay salafka oga niqaasheen. Alimaam Ibnu Jarir Tabari tafsiirkiisa uu ku faahfaahiyey. Kutubta goonil kabaa'irta looga alifayna waa taqaanaa, nin walba meel buu ku dhuftay. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen: kabaa'ir ma rabtaa? Haa, Suuratu Nisaa bisinka laga bilaabo, yaa ayuha nnaasu taqu laga bilaabo ilaa aayadda 30aad, wixii Rabbi kaa reebo dhan waa kabaa'ir bay dheheen. Way soo gaabiyeenba iyagu. Suuratu Nisaa ilaa laga gaadhay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, aayadda laga gaadhayo, bisinka ka soo bilow inta u dhaxaysa, Rabbi wuxuu kaa reebo dhan waa meel kabaa'ir bay yidhahdeen. Niman waxay dhaheen kabaa'irtu waa 7, niman waxay dhaheen waa 9. Ragga sagaalka qaba waxaa ka mid Ibnu Cumar. Rag way ka badiyeen 77. Niman waxay dhaheen lama koobi karo ee qaacida idin siinaynaa waa dembi kastoo waciid ku yimid ama cuquubo adduunka ama mid aakharo ama lacnad lagu xidhay, alaab bay ka sii daayeen. Almuhim, daabit alcuquuq, daabit alkabaa'ir ugu laabta kutubta laga alifay. Hadda maxaa iga khuseeya? In laga saxo ninkii khaarijiga ahaa ee toobad keenay ee khaladka uu galay. Hunna kabaa'irtu, wuxuu ibni Cumar, tiscun, sagaal wey, sagaal weeye. Alishraaku billahi, ilaah loo shariig yeelo, Ilaahay uu ku abuurtood u shariig yeesho, addoon kale la caabudo. Wa qatlu nasamatin, naf la dilo, bigayri xaqin lagu dilo. Riwaayadii Abari, Abu Jacfar Atabari, waxay ku timid wa qatlu nasamatin bigayri xilliha, bigayri xaqin lagu dilo. Dembiga kabiirada saddexaad, walfiraaru min azaxfi, dagaalkoo laga cararo. Gaalihi muslimiinka isu soo fadhiistaan ee laisku soo gurgurto, laisku soo xamaarto, inaad ka cararto, safka bannayso. Dembiga afraad ee kabiirada, wa qadfu lmuxsana, gabdhaha muslimaadka ee dhowrsoon een xumayn ood zina ku sheegto, ood been ku sheegto, ood waa dhille iyo waa isla wareegta aad tidhaahdo. Wa aklu ribaa, ribadoo la cuno. Baasha hadda shaqadii aad ka dhigateen haddii lagu daatay, haa, waa bunug bilaa ribaa jirta iyo xogow daaqad baa bangiga ka furan iyo hawshan waxa weeyaan waa beecu lmuraabax lilaamiri bishiraa iyo alaab baad kasii daynaysaa. Wa aklu riba kabiira min alkabaa'ir. Wa aklu maali lyatiim, qofka agoonka xoolihiisoo la cuno, lagu tasarufo, la dhunsado. Cunitaanku waa haalib baa laga wadaa. Xoolo la qaatay maxaa lagu sameeya? Waa un la calfadaa, soo ma? Waxaa loo jeedaa agoon xoolihii ood xaqdarro ku qaadato. Wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada badan, alxaram almaki, ood ku xadgudubto. Riwaayadii Isxaaq fii musnadi baa caddaysay wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam. Iyo ilxaad waa maxay? Waa xaqdarro, dulan aad ku samayso. Waman yurid fiihi biilxaadin, mayna Qur'aan ku arg biilxaad, xaqdarro, dulan ninka ku sameeyey, fisqi, xumaan. Xaramku waa ka daran yahay shayga kabiirada ku ah meelaha kale. Xaramka haddaad ku samayso laba raab iyo 10 jibaar buu noqonaya, uu ka sii daraya. Dunuubtu marna zamankay ku adkaataa, marna waktiga, marna faacilka iyo ficilka, marna mafcuulka. Afarta wej bay dunuubta ku weynaataa. Iska ilaali marka. Waa ilxaadun fi lmasjidi, masjidka adoo joogood baal martood dhinac martay diinta ood xaqdarre iyo dulan ku samayso. Nimanka xarameynka hadda maamulayay ee carbeed maxay idinku sameeyeen? Waad aragteen, gabdha qaqaawan bay idiin dhigeen oo boolis idinka dhigeen. Waxaa ka jira, waxaa lagu wareejiyey hoteello, wixii doon lagu sameeyo, museum bay, mataaxif buu xaramka kusii socdaa hadda. Xoolaha laydinka daldale ee laydinkaga qaaday fiisada iyo laydinka iyo canshuurta laydin saarana, Trump baa la siiyaa oo lagaga farxiya.
Ninka Xaramaynka fadhiya ina Salmaana, nin muslimiinta ooga daran maanta adduunka kuma noolo. Nin ooga daran mulabis kii hadda Soomaaliya inta cumraysto taga wuxuu dhihi: "Maasha Allah, Ilaahu khayr sii, xaraam maxay haajiye." Ilaahay baa idin ajcaltum siqayat alxaaji ka akhriya camatiini, halkaa ka akhriya. Akfaru khalqi illaahi wey, nin ka gaalsan oo islaam sheegta adduunka maanta ma joogo. Waan saan anugu u malaynhaya ogow had aayadii Qur-aan anugu ma sheegin, waa aniga malahayga, waadna ogaan doontaan warkaa idin yidhi. Netanyahu asagaa idinka daran. Wa ilxaadun fi lmasjid alxaraam iyo waladii yastasxiru. Markaan maraynay doorkii hore yastasxirka laba taawiil baan furay, min asixr iyo min alistiskhaari oo sukhriya, min asukhriya walistihzaa. Nuqsada qaarkood hadda waxaa ii dhiga anigu waladii yastaskhiru, waxaasna kabiire ah qofka dadka quudhsada ee daraaba ama yasa ee ixtiqaara, min asukhriya walistihzaa. Sida raajixaana sukhriyadu waa min asakaa'ir laa min alkabaa'ir, dunuubta sakaa'irta ah weeye. Marka waxaa soo kordhay marka Isxaaq ibnu Rahuya markuu xadiidka isagu warinaya wuxuu yidhi: wallatii tastasxiru, haweenayda dalbata in wax loo sixiro. Alistisxaar waa maxay? Waa talabu sixri. Saaxirku asagu waa gaal sida raajixa ah. Yaa kabiira meel kabaa'ir ku jira? Qofka intuu lacagta bixiyo saaxirka u tagee, ninka ha la ii sixiro, ha la i jeclaysiiyo, gabadha waa shukaansado, way diidaa, ha la ii madiideeyo, xijaaba ha la ii sameeyo, qori aan marya ha la ii hagaajiyo, barfuun aan bish ku siiyo iyo dabar booda ha la ii keeno. Waa idiin fadhiya Islii show goron, laba nin baa fadhiya, naynka mid baan ku ogaa meeshan hadda shirkaga gaabka mid baa dhex fadhiyi jira, ma aqaan inaad ka caydhisa in kale. Suxaaradu way dhooban yihiin Islii, maxaad u qosaysa? Waad ogtihiin, waa la soo fakaday. Soomaaliba hadda sixirka samaysa, niman wadaaddo isku sheego dadka Qur-aanka saaraa sixirka sameeya oon ognahay. Asaaxiru min xaytu daliil waa kaafir, gaal wey. Ninka u tagee sixirka ka samaystana hee alraajix isaguna waa kaafir. Limaada? Dalab lkufri waa maxay? Dalab lkufri kufrun. Fahma ma akhadka masalada. Sixirku waa kufri baad tirahdeen, kufri wixii dalbadana hawl culus weeye, ma sahlaba. Laakiin wadaaddu waxay u badan yihiin taalibu sixri almustasxir inuu yahay faasiq saaxibu kabiira. Saa aan ku dayno, waa xasaan iyo tallaabo dheerirkiisii baad dhihi doontaane, bal inta intan dambe idiin daayo. Waladii yastasxiru, midka sixirka dalbaday in loo sameeyo, walatii tastasxiru waxay ku timid cinda Isxaaq bn Rahuya fi musnadi kama fi lmataalib alcali walitxaaf. Waxaa kaloo ku yimid aathaarta laga wariyey Ibnu Cumar xadiidkan qudhigiisa ku yimid wasixru, oo asagaaba wuxuu yidhi wasixr alshraaku billah, qatlu nasama bigayri xaqin, alfiraaru min azaxfi, qadfu lmuxsana, aklu riba waaklu maal yatiim, wailxaadu fi lmasjid alxaraami wasixru. Marka ixtimaalka ahaa istisqaarkii sukhriyada meesha waa ka baxday riwaayatan wa macnanba. Riwaayatan waa uga baxdayoo riwaayaadka kale xadiidka maxfuudada ah asixru midna waa ku timid, midna walatii tastasxiru baa ku timid. Ama sukhriya ayadu waaba sagiira sida raajic cinda almuslimiin. Xadiidka waxaa wariyey sidoo kale Aqaadu Ismaaciil fi Axkaam alqur'aan 35. Waxaa kaloo wariyey Cali bnu Jacd fi ljacdiyaat. Musadid Musarhad oo xadiidka uu Bukhaari ka qaatayna fii musnadihi xadiidka ku jira bihada sanad fi musnadihi kama fi Mataalib alcaaliya 2531. Xaafid bn Xajar fi muwaafaqat alkhubri alkhabar wuxuu yidhi: hada xadiithun xasan gariib. Kadalika Albusayri wuxuu yidhi waa ruwaatu hiqat fi litxaaf. Idan xadiidkan waa mawquufun riwaayatan marfuucun xukma, marfuucun xukma. Asaga saxaabiga Ibn Cumara ka mid a ragga wariyey kabaa'irtu inay sagaal tahay oo nabiga weliba u tiriyey. Haddii riwaayada ay marjuuxa noqoto, xadiidkan waxaa kugu filan in noqdo marfuucun xukman baa kugu filan. Idan sixirka iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya. Wuxuu yidhi saxaabigii marka: wa bukaau lwaalidayn, wa hada bayt lqasiid. Kabaa'irta waxaa ka mid a Bukaau lwaalidayn riwaaya min alcuquuq, labada waalidoo laga oohiyana caaqnimaday ka mid tahay. Labada waalidoo intay wax samee ku dhaa aad ka diiday, ilmada doogay, ama aad ku hadal xumaysay, ama aad ka cadhayso kadibna ooyey, waa caaqnimo. Caaquna nabigu wuxuu yihi janno ma galo. Waad ogtihiin riwaayada xadiidku uu leeyahay waxaa ku timid wa bukaau lwaalidayni almuslimayn, labadii waalid ee muslimiinta aad ka oohisayna min alcuquuq. Qaala ibnu Cumar wuxuu igu yidhi, riwaayo kale ka falamaa ra'aa Cumaru faraqi, Ibnu Cumar markuu inaan gariiray oo isku dhex daatay, ila waxaa loo tiriyey sagaal kabiiro waaweyn baa loo tiriyey. Kabiiro shaygu waa kabiira, macnaheedu ma aha gaalnimo ma aha. Kabaa'irta maxaa kow uu ka dhigay saxaabigu? Alishraak. Nebi Maxamed baa markuu tiri kabaa'irta asabca almuubiqaat, kow muxuu ka dhigay? Alishraak. Shaygu waa kabiiro laa yanfi annahu kownuhu kufra. Shaygu waa xaraam, ma diidayo inuu gaalnimo yahay. Alxurmatu laa tunaafi alkufra washirka, taa iska ogaada. Ibnu Cumar markuu arkay inaan gariiray wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: atafraqu naara, naar miyaad ka cabsan? Atafraqu ay khaaf, atakhaafu, ma naar baad ka cabsanaysaa? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, ma ood jecesha inaad jannada gasho? Qultu ii wallah, waxaan idhi haa wallaahi, ha alla magane. Haddii lagu ma janno inaad gashaad jecesho, naarna waad ka baqaysaa, haddii waxaa weye alla magana, haa waa jecla. Qaala wuxuu yidhi, marday sidaa tahay, dunuub badanna aad gashay, axayun waalidaaka, labada ku dhashay ma nool yihiin? Qultu cindii ummi, waxaan idhi hooyadii baa nool. Qaala fa wallaahi, allaan ku dhaartay, low alanta laha alkalaama, haddaad hooyada hadalka u dabciso, u nuglayso, si latifan aad oola hadasho u qabow, wa adcamtaha acaama, raashinkana aad qudaysood aad nafaqayso ood ka warqabto, latadkhulana aljannata majtanabta alkabaa'ira bu jannadaad gelaysaa haddaad dunuubta waaweyn iska ilaalisay kale. Waa camalaad janna ku geli haddaad dembi weyn oo kale aadan eegin. Wuxuu jamcinaya saxaabigu waciidka iyo wacdiga buu jamcinaya. Wa hada madhab salaf, aljamcu bayna alwacdi walwaciid. Marka maxaalushaadku waa maxay? Waalidiintii oo laga oohiyo waa min alcuquuq. Hooye iyo waalid birigiina janna lagu galaa, naarna waa lagaga badbaadaa. Waana xadiis saxiixa marfuucun xukman. Xadaثna Abu Nucaym min kibaari shuyuukh albukhaari Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Sufyaan wahuwa Thawri, lianna ida atlaqa huwa Thawri waida rawaa can Ibni Cuyayna taqayada, waa la yaqaana cinda almuxadisiin. Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn, Ibnu Cuyayne iyo Thawriba waa laba sheekhu wax ka wariyo, laakiin markuu Sufyaanku yidhaahdo oo uusan u abtirinin Thawri iska dheh. Hadduu Ibnu Cuyeyne ka warinayo wuxuu dhihi soo Ibnu Cuyeyne wuu sheegi. Ayib, can Hishaam, xadiidkuna tafsiirkiisu ku jira, asagaaba wariyay, Thawri baa wariyay xadiidka bihada sanad. Can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: waqfid lahumaa, u raarici ama u gogol, lahumaa lilwaalidayn, janaaxa dulli, garab dabacsan, gacan jilicsan oo nugul u gogol hooyada aabbaha, min araxmati, naxariista xaggeed. Qaala wuxuu yidhi, daabit ma rabtaa? Haa, waalid ha loo naxariisto, ha loo ixsaanfalo, baari ha ma rabta inaan kuu sheego? Laa tamtanicu min shayin axabaahu, laa tamtanicu min shayin axabaahu, hal qaydun baad ku dari keliya, maa lam yakun macsiyatan faqat. Laa tamtanicu, diidi maysid, kama joogsanaysid, kuma khilaafaysid wax walbay labada waalid mid ka mida ama labadu ay rabaan oo jecel yihiin. Samee hadday ku dhahaan waad samayni. Waxay ku dhahaan caaw dhan magaalada Nairobi wareeg, ha seexanin, waad wareegaysaa. Caaw dhan inaad wareegto ma macsiya? Saad u wareegayso eed u socoto, salaad soxo ku tukay ku dhahan fajarka, orod masaajidka tag, inaad yeesho waajib weeye. Maxaa yeele waa shay mubaax, bilaash baad la wareegtaaye, bilaash baad la aalamitay, kubad la ciyaartaaye. Laa tamtanicu, ka reebtoomi maysid, ma diidaysid, kuma amar diidaysid, min ayi shayin, wax walba axabaa iyagu jecel yihiin, waxay jeclaadaan hadduusan macsiyo ahayn. Xadiidkan Thawri baa soo saaray fi tafsiirihi, wakada Ibn Wahab fi ljaamic can Ibni Mahdiy can Athawri والطبري وحسين بن حرب في كتاب البر والصلة، ابن أبي الدنيا في مكارم الأخلاق. حديث aad u qiimo badan weeye. Idan wuxuu ku daabidka buu ku siinaya. Marka habeen dambe insha Allahu tacala daabit albiri wa daabit alcuquuq idiin sheegi doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.